Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta qoysas barakacayaal iyo danyar ka kooban waxa ay gargaar ugu qaybisay degmada Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Galmudug. 1500 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdani gargaarka ah, waxa ayna u mahadnaqeen hoggaanka sare ee hay'adda Sodma. Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkani macaawinada ah la siiyey ayaa u mahad celiyey hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, iyagoona sheegay inay deeqdani si wanaagsan loogu qaybiyey.
Ducada ayna soo gaarsiisa waa u duceynay, muraadkeeda Allaha sahlo, annankana Allah noo qaybo. Ahey, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa nala soo gaarsiiyey qamadii. Waa mahadsan yihiin 100%.
Hay'adda maareynta masiibooyinka deeqdii gargaarka ay soo gaarsiisay waa ka guddoonnay. Insha Allah kheyr idin rajaynaynaa, wax kaloo dheeraadna waa idinka sugaynaa. Muraadkiina Allah sahlo.
Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkani.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, oo maanta aan ku qaybinayno 1500 oo qoys ayaa maanta hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu talagashay in halkan ku deeq raashin ah oo ka kooban qamadi, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxa ay ka jawaabtaa baaqyada iyo baaqyada ka yimaada dadka tabaalaysan ee gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna uga jawaabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka halkan jooga waxa aan faraynaa in ay ka faa'iidaystaan deeqdan la siiyey oo ah qamadi, isla markaasna aysan u isticmaalinin suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa aanan faraynaa in ay si nabadqab ah oo badqab ah ay ku qaataan. Guddoomiyaha waaxda koowaad oo garabkayga taagan waxaan farayaa inuu dadkan u fududeeyo sidii ay u qaadan lahaayeen raashinkan si nabad.
Guddoomiyaha waaxda koowaad ee Galmudug ee degmada Garasbaaley, Cabdi Xayle, ayaa sheegay in gargaarkani dadkii mudnaa la siiyey, islamarkaana hay'addu ay keentay xilli loo baahnaa.
Meeshan waa ujeedaan, waa waaxda koowaad ee Garasbaaley. Waxaan ku qaybinay deeq raashin ah oo gaaraysa 1500. Waxaa noo keentay hay'adda maarooyinka masiibooyinka, waa uga mahad celinaynaa anigoo ka jooga maamulkii Garasbaaley ahna guddoomiyaha waaxda koowaad. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay baahida meesha ka jirta way ka fara badan tahay intaan iyo in labijibaarkeedba. Waxaan codsanaynaa inay wax noogu sii daraan, waana ka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga leh ay wax noogu keeneen. Dadkii mudnaayna waa u qaybinay, indhihiinaad ku aragtiin. Hadda kadibna sidoo kalea loogu khidmay doonaa insha Allahu bilkariim wixii soo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.